Marka ninkan wuxuu ka shaqaynayaa wax aan hadda meesha kusoo koobi kara maaha. Waa wax aad u weyn, waa kansar ku yaala beesha Jejeele ayaan dhihi karaa. Wallahi wax badan baan isku daynay arrintaas inaan kala fadhiisano, kala hadalno. Albaabada ayuu naga xirtay, wuu diiday inuu arrintaas ka hadlo. Arrintaas marka waa horey baan ugu daalanay oo waa shaqayn weyday. Waad arkaysaan wuxuu samaynayo oo maanta nin moog ma laha. Reerka 14 lafood buu Jejeelaha u qaybsamaa, laf uusan qaybinin ma laha. Qofba qof ayuu ku taagay, dhibaatuu ka shaqeeyey. Marka intan ka badan oma dulqaadan karne, walaalayaalow aan iska qabanno. Taladaan u joodinaya waa noocaas.
Ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Dhami Somali TV. Marka xigana Ustaad Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah waxgaradka ee aqoon-yahanada kasoo jeeda deegaanada hoostaga Ceelbarde. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa halkaasi gargaar ka sameynayay Senator Kobac oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale dadka deegaanka ay been abuur ku tilmaameen gurmadkaas inuu sameeyey oo si guud ay u wada gaareen caawinaada uu sameynayay senatarka. Bal Ustaad Xasanow, arrimahaasi maxaa kala socotaa? Maxaanu ka ognahay in dadkaasi si siman wax loo siiyey?
Bismillahi, alxamdulilah, ilahay baa mahad iska leh. Arrintaas wax badan aan kala socdaa, cawasho badanaa naga soo gaarayso. Dadka dad aad u dhibaataysan oo oon iyo haraad iyo dhibaato badan baa waddanka ka jirto. Senatarkana si saxa waxa uguma qaybaynin, waxa uu sameeyey wax igu sawir ah. Ceel Berde waxaa hoos taga tuulooyinka Qurac Joome ka agdhow sida Salkudhooble, Ficta, Kusow. Waxaa lay sheegay inaysan waxba ka gaarin waxa uu senatarka sheegay oo ay ku kooban yihiin Qurac Joome iyo Hiiraan. Arrintaasna waa arrin dhibaato leh oo dadka deegaanka ah aad dhibaato uga ah, aanan jecel lahay inaan la wadaagno media.
Waa kee senatarkaasi sheegay in gargaar uu gaarsiiyey deegaanada aada carab dhowday?
Senatarka waa nin walaalkay oo Xasan Iidow Xasan Kubac magaciisu uu yahay, kasoo nagu matalo baarlamaanka aqalka sare Hirshabeelle. Waana nin aan wixii shalay loo doortay wax ka duwan faraha kula jiro. Waxaan u malaynayaa reerka waa 10 iyo xoogaa lafoodaan ka koobanahay reerka beesha uu ka dhashay Jejeele. Beeshii ayuu dhexdeeda dhibaato ka wadaa. Hadda waxaa u dambeysay Shacbaankii Ramadaanka hadda aan ku jirno, Shacbaanka ka horreeyey geelow qalay. Wuxuu sheegay in la iscafinayo, dhibaatana inta hore ay ku ekaanayso. Intaan la joogin maanta Ramadaanka oo 5 maraayana khilaaf wuxuu ka shaqeeyey aad u weyn oo Xamar hadda reerkii barblemo badan baa ka jiro oo asaga uu abuuray. Beledweynay ka jiraan oo nabadoonno hadlaya aan idiin soo diri doono. Bakool baa hadda ta aan kuu sheegay oo dhibaatada ee ka jirta ah. Ninkaas baan aad uga cabanaynaa. Dowladda Hirshabeelle ee uu ku matelo iyo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka waxaan u sheegaynaa ninkaas inuu nin dhibaato ka shaqaynaya yahay, uusan ahayn wixii loo doortay nin ka shaqaynayo. Cabashaana ka nahay. Beesha Jejeelana way ka tashan doontaa haddii Ilaahay idmo. Haddii afka la furo, shir weyn baa ka dhici doona Xamar, mid kalena wuxuu ka dhici doonaa Beledweyne, midna Bakool buu ka dhici doonaa. Arrintaas ninkaas sidii meel iskaga saari lahaana ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. War khayr lahaana soo yeeri doono insha Allah haddii Ilahay idmo.
Xasanow, inta aad aadin wadatashi iyo in aad shirar qabataan, senatarka ma la xiriirteen oo ma u sheegteen tabashada iyo dhibaatooyinka aad isaga dhankiisa ka tabanaysaan oo ma kala fadhiisateen?
Wallahi wax badan baan isku daynay arrintaas inaan kala fadhiisano, kala hadalno. Albaabada ayuu naga xirtay, wuu diiday inuu arrintaas ka hadlo. Arrintaas marka waa horey baan ugu daalanay oo waa shaqayn weyday. Marka waa ka.
Hadda waxyaabaha aad sheegtay ee shacabka uu ku kala idheeyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waa senatar aqalka sare ku matala beesha Jejeele, beel ahaan kasoo jeedo.
Haddaan kuu sheego waxyaalaha uu ka shaqeeyey muddo hadda wakti laga joogo, kala irdaynta beesha markay bilaabanaysay, waxay ahayd muddo mar ugaaska beesha Jajeelo uu imaanaya Xamar oo Etoobiya ka yimid, dhibaato uu abuuray. Horta khilaafka meeshaas uu kasoo bilaabay, reerka laba geeduu ku kala jiray. Horta meeshaasay kasoo bilaabatay. Hadda markaan iscafina uu leeyahayna waa markan. Marka waxaa kale oo waxyaalaha khaladaadku sameynaya ka mid ah, Koonfur Galbeed saraakiil la dalacsiinayo oo ka helay maraan saas u fogay, wuxuu siiyey jufadiisa hoose, isaga Shalashamuu ka dhashay, Bara Macalin ka sii hoose, nimanka saddex oday iyo laba oday nimanay kala tartadaan uu siiyey. Dowladda Hirshabeellena waa ogtahay, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Shan qof oo waxaa la helay, toddoba qof oo waxaa la helay oo saraakiil la dalacsiinaya. Waxaa lay sheegay inay lix jufadiisa hoose yihiin, qaraabadiisa hoose inay yihiin, hal nin uu ku jiro wax familka kale ah. Waxaa kaloo la helay shan Masar oo dowladda Masar ah, ayadana afar waa jufadiisa hoose oo nimanka laba oday ay kala tirsadaan iyo wax lamid ah, hal qof oo ayagana uu ku daray oo dad kale ah oo xitaa Jajeelo u dhalanin. Marka ninkan wuxuu ka shaqaynayaa wax aan hadda meesha kusoo koobi kara maaha, waa wax aad u weyn, waa kansar ku yaala beesha Jajeelo ayaan dhihi karaa.
Haddiiba dhaliilahaas iyo eedeymahaas culus aa u jeedinaysaan, maxay tahay qorshaha xiga ee beesha Jijeele iyo go-aanada xiga ee ay ka qaadan doonaan Senator Kobac?
Go-aanka koowaad horta waa inuu siyaasadda kusii jirin. Hadda doorashadii baa soo dhow, inaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulno si uusan qaybinta noogu sii wadin oo kursiga noogu awood sheeganin. Arrintaas horta waa inaan ka shaqaynaa lamber 1. Lamber 2 waa reerka inuu tala yeesho, kiisa Xamar jooga iyo kiisa jooga Bakool iyo kiisa Beledweyne joogaba. Marka haddaan nahay odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka, ururada dhalinyarada, haweenka, dhammaan waxaan isku raacsan arrintaas inaan wax ka qabanno. Borseeskadan meel fiican buu marayaa, afka inta la furaana sugayna insha Allah.
Fariinta aad u jeedinayso beesha uu ka soo jeedo senatarka aad hadda eedeynaysay maxay tahay?
Fariintaan u jeedinaya waxay tahay, waad arkaysaan wuxuu samaynayo oo maanta nin moog ma laha. Reerka 14 lafood buu Jijeelaha u qaybsamaa, laf uusan qaybinin ma laha. Qofba qof ayuu ku taagay, dhibaatuu ka shaqeeyey. Marka intan ka badan uma dulqaadan karne, walaalayaalow aan iska qabanno. Taladaan u jeedinaya waa noocaas. Asaga laftiisa talaan siinaya waa ina adeerkeeye. War waxaan leeyahay, Ilaahay baa hanti ku siiyey, mansabna kuugu daray, waxaa munaasab kuu ah oo sharaf iyo qurux ku ah in ay kuu siman tahay beesha Jajeele, si saxan aad waxa ugu wada qabato.
Deegaan hoostaga Ceel Barde ayaa waxaa laga hirgeliyey MCH loogu talagalay dadka in loogu adeego, loogu khidmeeyo, gaar ahaan ehelka halkaasi wada dega. Waxaa hadda wararka ay sheegayaan in maamulka Koonfur Galbeed uu xiray. Door muu ku lahaa senatarka?
Wallahi ma caddayn karo hadda taas, waa bil Ramadaan oo hadda inaan beeshaga diyaar uma ihi. Laakiin arrintaas waxaan ku eedeynaynaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaan ku eedeynaynaa arrintaas. MCH kaas daawadu waa taallaa, dadka deegaanka degan ee abaarta ku dhibaataysan ayaa wax loogu qabanayay. MCH kiina way xireen, meelo kale oon munaasab u ahayn dad badan uusan deganin ayay u wareejiyeen. Arrintaasna aad baan oogu xunnahay. Koonfur Galbeedna waxaa ku matala beesha Jijaal Cabdullahi Farey nin la dhaho. Cabdullahi Farey iyo waxaa iska kaashaday iyo dowladda, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed. Arrintaasna aad bay dadka walaca uga muujiyeen, cabashadaasa mar walbana soo gaarayso. Marka waan aamus weyne inaan ka hadalna ayaan.
Maxay tahay markaa sababta loo xiray haddii aad baaritaan samayseen?
Waa wax musuq la xiriiro, wax kale oon hadda ku sheegi kara male, waa musuq wax ku xiriir, wax ku lug la weeye.
Haddiiba senatarkii uu ka shaqeynayo kala geynta beesha, mas-uulkii idinku matalaya Koonfur Galbeedna uu isaga hormuud uu ka yahay goobihii dadka loogu adeegayay in albaabada loo laabo, maxay tahay tallaabada aad qaadi doontaan?
Tallaabada aan qaadi doonaa waxay tahay, nin walba oo siyaasadda nagu matalaya heshiis buu meel ku tegi doonaa haddii Ilaah idmo. Hadda kabacdina waxaan rajaynaynaa inuusa taageero iyo garab midna weydiisanin Jajeele, ninaana wax u qabanin.
Ama aan ballan qaadin inuu wax qabanayo oo kow laba waxa uu qabtay weliba aan noo sheegin oon hor dhigin liis, ma dhici doonto insha Allah haddii Ilahay idmo.
Aadaa u mahadsan tahay Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah waxgaradka beesha Jijeele ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo runtii Dhami Somali TV uga xog waramayay ee dhibaatooyin ay ka tabanayeen Senator Kobac oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka, kuna eedeynayeen in beesha uu kala irdheeyay. Aadaa u mahadsan tahay.